Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Qaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, ayaa masaajidka xarunta Wasaaradda Diinta iyo Qaafta Somaliland ka furay tartanka lagu kala saarayo ardayda xifdinta Qur-aanka ee Somaliland uga qeybgelaya tartanka caalamiga ah ee Qur-aanka Kariimka ah ee lagu qabto dalka Jabuuti.
ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك.
Waxaana tartankaasi ka qeybgelaya wadamo kala duwan, iyadoo oo tartankaasina uu soo qabanqaabiyo sanad kasta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Sida qorshuhu yahay, waxaa sanadkan Somaliland uga qeybgelaya tartanka Qur-aanka Kariimka ee Jabuuti ka dhacaya saddex arday oo ay Wasaaradda Diinta iyo Qaafta Somaliland ay kusoo xuleyso tartankan ka bilowday xarunta Wasaaradda Diinta iyo Qaafta Somaliland, gaar ahaan masaajidka xaruntaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Qaafta Somaliland, Aadan Cabdilaahi, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda tartankaasi iyo tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhowaan la qaban doono.
Ummad ahaan iyo qaran ahaanna runtii waxaan uga qayb galnaa si mug leh, maadaama marka tartankaasi uu yahay tartan caalami ah, adag, isla markaasina la doonayo in ardaydaasi ka qayb galaysa ay soo hooyaan guul. Waxaa runtii wasaarad ahaan aanu runtii mas-uul ka nahay, maadaama arrimaha diinta aanu mas-uul ka nahay, waxaanu xoogga saarnay in tartankaasi uu noqdo mid aanu guul ka soo hoyno, loona baahan yahay in isreebreebkaasi uu noqdo mid adag oo ardayda, maxaan ku rahday, lagu kala saarayo. Taasaynu maanta halkan u fadhinaa. Waxaa kasoo bixi doona runtii tartankan, waxaa kasoo bixi doona saddex arday, kuwaasoo ku tartamaya 30-ka jus, 20-ka iyo 10-ka jus. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto tartankii Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sanad kasta la qaban jirayna in sanadkan la qabanayo sidiisii caadiga ahayd, isla markaasina loo qoondeeyey 6da bisha Ramadaan, haddii Ilahi subxaana wa tacaala ka dhigo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Qaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani.
Waxaan marka ugu horeysa uga mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti, madaxweynaheeda iyo shacabkeeda, inay naga qaybgeliyeen inay ardaydeenu fursado u helaan inay tartankaas gobolka oo dhan la ysaga imanayo iyo gobolka meelo ka baxsan intaba inay ka qayb galaan tartanka. Insha Allahu tacaala waxaa inaga tegi doonaa saddexda arday ee ugu sarreeya ugu xagga dhibcaha ayaa halkan ka tegi doona biidni illahi tacaala. Waxaynuna rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay guul soo hoyn doonaan oo ay soo guuleysan doonaan, sida horeba ay guula ay ardaydeena qur-aanka baratay ay usoo hoysay, iminkana inay soo guuleysan doonaan, shacabkana ay guul u horseedi doonaan ayaynu rajaynaynaa biidni illahi tacaala.